Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Daawasho wacan. Adduunka waxaa jiro dad nasiib fiican ama nasiib wanaagsan iyo dad nasiib xun. Waxaa jiro dad nasiib badan oo waxyaabo badan ku guuleystaan ama dhibaato ka badbaadaan, balse waxaasoo dhan waa qadarta Ilaahay, saa ognahay. Marka qisada maanta waxay ka hadlaysaa nin la yidhaahdo Mark. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Mark, wuxuu ka soo jeedaa ama wuxuu ku nool yahay dalka Maraykanka. Ma ogi meesha uu ka soo jeedo, balse wuxuu ku nool yahay dalka Maraykanka. Ninkan oo la yidhaahdo Mark wuxuu ku guuleystay bakhtiya nasiibka sanadka 2017-dii. Asagoo baawurkiisa ama gaarigiis bansiin ku shubanayo ayaa wuxuu ku fikiray inuu gato waraaqada bakhtiya nasiibka. Wuxuu isdhahay, waan tijaabinaa, dadka way tijaabiyaan, laga yaabo inaa ahay qof nasiib fiican. Dukaankii ayuu galay, waraaqdii ayuu soo gatay. Dukaankii ayuu galay, waraaqdii ayuu soo gatay. Kadib banaanka ayuu usoo baxay. Banaanka markuu usoo baxay, waraaqda qaybta loogu talagalay inaa la tiro ayuu tiray, calaamadda loogu talagalay inaa la tiro ayuu tiray. Kadib waxaa usoo baxday, waxaa ku guuleysatay $4 milyan. Ninkan lacagtaas markuu helay, shaqadiisa dhan ayuu ka fadhiistay. Wuxuu bilaabay fasax, dalxiis iyo wareeg. Sannado ayaa laga soo wareegtay. Haddana wuxuu ku fikiray inuu gato waraaqdii bakhtiya nasiibka. Wuxuu isdhahay, aan gato mar kale, laga yaabo inaan ku guuleysto mar kale $4 milyan. Waraaqdii ayuu soo gatay, calaamadda la tiro ayuu tiray, wuxuu helay $4 milyan mar labaad. Ninkan nasiibka badan oo la yidhaahdo Mark waxaa wareystay idaacadda CNN. Wuxuu dhahay, calaamadda la tiro waxaan ku tiray shilin bir ah oo 10 sano ka hor aabahay i siiyey. Ninkan wuxuu dhahay, nasiibka wuxuu la socdaa shilinkan oo birta ah. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Mark wuxuu dhahay, lacagtii hore waan ku ciyaaray, dalxiis, wareeg ayaan ku dhameeyey, balse tookadan lacagta kuma ciyaaray, fasaxna uma socdi, magaaladayda ayaan joogaa, waxaan furanaa mashruuc ama ganacsi iyo waxyaabahaas ayaan ku furanaa. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.